Siciidow, taariikh bal dib aan ugu laabano. Madaxweyne Cabdiweli Gaas wuxuu ka soo noqday koonfurta Soomaaliya, prime minister dowladda federaalkan ka hadlaya, xilligii ugu dambeeyey ee kumeelgaarka markii ay ka baxaysay. Dee markii dambena haddana wuxuu tegay Puntland, uu madaxweyne ka noqday. Haddaanan qaldanayn aan xasuusto, waa ogeyd macnaha dee isjijiid ayaa ka dhexeeyey Cabdiweli Gaas iyo madaxweyne Xasan Sheekh. Marka waxaan leenahay dana shakhsiyada markaasna ilaa Cabdiweli ba Xamar ayuu ka soo shaqeeyey. Waxaan ognahay haddana sidoo kale macnaha Faroole markii uu joogay iyo macnaha Sheekh Shariif wixii ay isla soo mareen ayaan ognahay. Marka sidoo kale Siciid Deni qayb ka mid ah waqtigiisii iyo madaxweyne Farmaajo ayadana waqtigii ay isla soo mareen ayaan ognahay. Marka arrinta waa arrin oo sharci, arrin dastuur ah salku ways weeye mooyaane.
Sidaan ka maqneen.
Mayde bani aadamaan nahay, waa lagu kala aragti duunaan karaa, balse laakiin Siciid Deni wuxuu ka shaqaynayay mar saa hadda sheegtay wasiir dowladda federaalku ahaa, wuxuu difaacayay danaha dowladda federaalku difaacayay. Madaxweyne Cabdiweli Gaas markuu koonfurta joogay oo prime ministerku ahaa oo Xamar joogay, wuxuu difaacayay danaha dowladda markaas kumeel gaarkeeda ayuu difaacayay. Macnaa mas-uuliyadda qofka waxay la imaadaa shaqada loo diray oo loo igmaday ayay imaadaa ee keenaysa inuu difaaco, ee keenaysa maslaxadeeda. Ogow, asaga keligood maaha. Waxaan xasuusnaa Shariif Xasan, dee waa ogeen jagooyin kala duwan uu kasoo qabtay, baarlamaanku kasoo qabtay, wasiirka maaliyaddu kasoo noqday, laakiin markii uu tegay Koonfur Galbeed hadda wuxuu difaacaya danaha Koonfur Galbeed uu difaacaya. Sidoo kale madaxweyne Cabdikariim oo ahaa dee ninay saaxiiban yihiin Xasan Sheekh, oo ahaa wasiirka arrimaha gudaha soo noqday oo soo noqday wasiirkii amniga soo noqday, hadda markuu Galmudug tegay waxay noqotay inuu difaaco danaha Galmudug, inuu difaacay noqoto. Marka qofka waxay la imaadaa mas-uuliyaddiisay la imaadaa. Arrin kale oo laakiin waxaa jirta oo dee eliitka ay qabaan ama cillad ay eliitka qabaan oo arrintaada hadalkaada ku dhex qarsoon oo ah eliitka marka ay joogaan dowlad goboleedyadana waxay rabaan awoodda dowlad goboleedyada inay yeelato, marka ay Xamar yimaadaanna waxay rabaan awooddii inay soo qaadaan oo Xamar ay keenaan. Marka taas eliitka see looga xaliyaa oo looga furaa danaha shakhsiga? Ilan qofkii laftigiisii ayaa wuxuu kaa dhaadhicinaa in dowladda federaalka ah ay awoodda leedahay markuu Xamar joogo, asaga uu yahay ama wasiir yahay ama uu yahay prime minister ama uu yahay wuxuu doona ha ahaado ama guddoomiye baarlamaan uu yahay, wuxuu rabaa awoodda inay Xamar yeelato. Marka uu tagane, markuu taga dowlad goboleedkiina, wuxuu rabaa opposite ama rogaalkeeda inuu qaato. Arrintaas Cabdullaahi Yuusuf hataa waa ku jirtay. Cabdullaahi Yuusuf markii uu yimid Muqdisho, hadda waa ogeen qarashka ugu badan Puntland markaasaa laga soo qaadi jiray oo dowladda federaalka lagu taageeri jiray si ay dowladda federaalka ay awoodda u yeelato. Haddaad dib u akhriso sharciga shidaalka ee 2008-dii, almost wuxuu ku salaysan yahay dowladda dhexuu ku salaysan yahay, sababtoo charterkaa ku salaysnaa. Charterka marka la qorayna saameynta ugu weyn Cabdullaahi Yuusuf ku lahaa. Marka maadaama markaas uu asaga uu ku lahaa canshuuraha laga soo qaado Boosaaso, waxaan fila haddaanan qaldaneen ilaa iyo 45% waxaa loo soo xawili jiray Xamra loo soo xawili jiray, balse maanta ma suurtoodo sababtoo Cabdi macnaha soo marka eliitka ayaa awoodda markuu markaas joogo, hadduu federaalka joogana wuxuu rabaa federaalka inuu yeerato, hadduu dowlad goboleedka tagana inuu qaato. Balse laakiin taas yaanan shakhsiyan macnaha waa shuruucdana meesha kama marno.
Waaya, waxaa aada looga hadlaa marka ay shirarkan.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.